Jiray maantana, insha Allahu tacaala, waxaan rabaa inaan idinla wadaago war yar oo ka soo baxay xafiiska maamulka Madaxweyne Donald Trump. Warkan oo sheegayo ama amar ku siinayo hay-adda iyadu qaabilsan applicationada in ay process garayso, USCIS ama United States Citizenship and Immigration Services, ayaa waxaa amar lagu siiyey in ay joojiyaan in ay process gareeyaan wax kasta oo application ah oo ku saabsan arrimaha asylumka ama dadka magangelya doonka ah. So sida halkaas aan thumbnailka oo idinku soo qoray, waxaa warkan uu ku saabsan yahay in la joojiyey wax kasta oo application ah oo asylum ah ama magangelya doon ah. Marka asylum markaan idhaahno, waxaan eegeynaa, hadduu Ilaaha idmo, maamulka Trump kadib ninkii odayga ahaa reer Afghanistan ee askarta xabadeeyey oo dhaawaca iyo dilkaba u geystay askarta Maraykanka, waxaa iska soo dababaxayay go'aamo ad adag oo ku saabsan arrimaha dadka soo galootiga ah. Marka madaxweynaha maalinkii dhaweyto waatay amarka soo saareen, haddana way ku soo celiyeen, amar kale ay soo saareen. Amarkii hore, sidaan wada ogeynba, wuxuu ahaa in la joojiyo applicationada iyo soo qaadidda dadka 19-ka dal ee hore aan u sheegnay, kuwaas oo ahaa 19-kii dal oo bishii Juun uu madaxweynaha kusoo rogay amarkii ahaa travel banka. Haddaba waxaa ku xigtay amar kale oo isagana daba socday, kaas oo uu ku sheegay madaxweynaha in dadka ka imaanaya Afghanistan aan wax visa ah loo ogoleyn, dalkan qaxootina ay kusoo geli karin, viisana aysan ku imaan karin, basaboorkoodana aan la saari karin wax visa ah. So hadda maanta waxaa kusoo kordhay arrimaha caseska faraha badan oo ku saabsan arrinka dadka soo galootiga ah, kuwaas oo ka socday dadka asylumka raadinayo. So asylumka waa magangelya doonka. Dadkaas iyaga ah ayuu waxaa usoo jeensaday madaxweynaha mar kale. Amarna waxaa lagu siiyey Joseph Edlow hay-addiisa USCIS, oo iyadu ah in hay-adda process garayso application kasto, ama green card ha ahaado ama I-94 ha ahaado ama citizen ha ahaadee. Application kasto oo dalkan Maraykanka soo mara oo qofka uu ku raadinayo immigration benefit, waxa process garaysa oo uu soo maraa hay-adda USCIS. Marka hay-addii ayaa mar waxaa lagu siiyey in aysan approve garaynin oo aysan ogolaasho siinin kow, in aysan deny garaynin oo qofna aysan sharci u diidin, iyo in aysan xirin caseska. So no approval ma jiro oo ma la approve garaynayo, denial ma jiro oo qof la deny garaynayo ma jiro oo loo diidayo, qof casekiisa closed laga dhigayana ma jiro. Amarka ayaa lasoo saaray arrinkan. Marka amarkan soo baxay maanta, ma wuxuu ka dhigan yahay sharciyan in hay-addaas ay joojisay in ay process garayso wax kasta oo asylum ah? No, waxa ay sheegeen hay-adda in ay shaqadeeda wadanayso, immigration officerskana ee applicationka qofkii asyleega ahaa oo soo buuxsaday uu sii wadaayo. Qofka immigration officerka ah shaqada wuu wadayaa all the way down. Haddii fara lagaa rabo, farihii waa lagaa qaadaya. Haddii interview lagaa rabo, interview waa lagaa qaadaya. Haddii maaragtay processkaaga in lasii wado oo qofka immigration officerka oo gacanta ku hayo uu go'aan ku qaato inuu sii wado, wuu sii wadaya. Laakiin marka la gaaro xilliga decision makingka ama go'aanka marka la gaaro baa waxa uu joojinayaa casekii, halkaasuu dhigayaa, waa pending. Then caseka kale u gudbaya. Way wadayaan caseska, way ka shaqaynayaan sida hadda ay sheegeen. Sababta su-aashaas waa la weydiiyey, laakiin wax go'aan ah oo ay qaadanayaan ma jirto, hadduu Ilaahay idmo. Arrinkan markii la weydiiyey Joseph Edlow, waxa uu sheegay arrinkan wuxuu hold ku jirayaa oo pause uu ahaanayaa ilaa inta aan ka hubinayna, buu yidhi, in alien kasto, qof kasta oo qaxootiya ama refugee ama asylum seeker ama qof green card raadinaye oo visa waxaas raadinaye, ilaa qof kasto aan si fiican baaritaan ugu samaynayno, sidaas lamidana aan screening to the maximum degree possible, buu yidhi.
Heerka ugu sarreeya oo baaritaan ah inaan ku samaynayno oo macquul ah, heerka ugu sarreeya oo baaritaana, maximum degree possible, meesha ugu dambeysa inaan la gaarayno dadka pauskan ama sheekadan hold ay ku jiraysa. So dadkii horey hataa loo process gareeyey oo sugayey approvalka oo, let's say, derbi kaboodka ahaa oo waa hore ka xareystay ee lawyero oo work permitka iyo ku shaqaysanayay social securityga iyo licenseka caadiga haystay oo casekooda hataa uu dhodhowaa, maanta waxaa la geliyey hold. Holdigan la geliyey, madaxweynaha wuxuu sheegay in all countries ay yihiin. Markii hore wuxu ay ahayd 19-kii wadan oo hadda ka hor travel banka lagu soo rogay. Hadda dhexdan waxaa laga dhigay third world countries, wadamada dunida saddexaad dadkeeda ay ka yimaadeen baa laga dhigay. Now haddeerna waxay u guurtay sheekadii in la yidhaahdo all nationalities, wadan kasto oo dalkan Maraykanka asylum ka soo doontay muwaadinkiisa, waxay sheegeen in aan loo ogolaan doonin in la process gareeyo applicationka. Actually waa la process gareynaya, laakiin in la dhammaystiro oo lagu soo gabagabeeyo in arrinkan approval, denial ama ogolaansho ama diidmo, yay or nay, ama in la xiro caseka. Marka approval, denial iyo closing of the case midna ma jirayso bay yidhaahdeen. Arrinkaa isaga ah waa ka soo horjeedaan. 19-kii waddanna maaha, wadamada third world countries oo hadda uu sheegayay oo dunida saddexaad ka imaadayna ma aha. Now waa all nationalities. Amarkan ayaa saakay ka soo baxay madaxweynaha xafiiskiisa. Joseph Edlow oo isagu ah ninka haysta USCIS ta ama hay-adda ku foogan in ay arrinkan process garayso applicationadana waa ay ku raacday. So dadkaas hay-addaas waxaa loo sheegay no denial, no approval, no closing of application, asylumka especially. Arrinkan waa laisugu soo dhigtay. Arrinkii hore green cardka waxa uu noqday in dadka green cardka qaatay iyaga naftooda laga daba imaado. Marka dadkii hore bay hataa ka daba tegayaan. Markan kuwaas soo hubino inay dad si saxa ku qaatay ay yihiin oo arrinkooda lasoo dhameeyo baa kuwaana casekooda la furi doonaa baa la yidhi. Marka qofkii seefta ay la boodo oo rabay in uu dhexdan ka samaysto maaragtay applicationka sugayey, way sugi doonaan. Midda kale, waxaa iyadana soo korodhay in automatic renewal of work permitkii la joojiyey. In work permitka qofka uu ku shaqaysanayo warqadda shaqada waxay ahaan jirtay qofka markii uu soo gaaro xilligiisa ama waqtiga intu isagoo bile u dhiman tahay baa lasii renew garayn jiray. Usually mailka lagu soo diri jiray, boostada, inaad reapplication aad samayso uma baahnayn. Lakiin hadda waxa ay ka shaqaynayaan in uu kaa dhaco work permitka. Marka uu work permitka kaa dhaco oo shaqada bahalkii ku shaqaynaysay, kaarka shaqada, kadib inaad apply garayso, marka inay ama ku siiyaan ama ku diidaan. So ujeedka waxa waaye in la ogaado dadka sharciyada haysta sida ay ku qaateen, baaritaanka dadka lala sugaayo. Marka waxa ay meelaha ay ku gaadayaan waxaa ka mid ah in work permitka haddii uu kaa dhaco aan lagu automatically oon loo cusboonaysiinaynin si automatic ah oo la sugi doono in aad dib usoo apply garayso. Marka dadka uu ka dhacayo waxaa u fiican, insha Allahu tacaala, in lawyeradooda oo ay ka xareysteen work permitka ama immigration lawyerka ay sharciga ka xareysteen iyo waxaas inay kala xiriiraan oo ay arrinkan kala sheekaystaan. Tan kale, nin lawyer ah oo Soomaali ah oo jooga Minnesota mandate waa idin sheegay baan haddana warkiisii kusoo celinaya mar kale, sababta marka lagu soo qoray haddii interview lagugu yeero, waraysi, oo aad green card haysato, green cardkaasna la rabo in lagu sameeyo vetting, baaritaan, ama aad sugaysaba interview in lagugu yeero. Usually green cardka qofka lama interview garayn jirin, citizenka bes baa interview laga qaadi jiray. Lakiin hadda baryahan dambe waxa ay soo wadaan in dadkii hataa horey green cardka u qaatay dib loogu yeero, loo wareysto. Ninka odagaa wuxuu soo jeedinayaa in aad lawyer wadato, lawyerka la-aantiis ha tegin meesha. So immigration lawyer hore usii wado meesha, at least kula tago.